Anaa ka horeeye.
Maya, anaa gabadha ku xigay, gadaal baa ka imaatay, laakiin ma reer Somaliland haddaad tahay, qaado, waa kaaga dambeynaya.
Mid adigu Waan Soomaaliyeed.
Ma aniga ka horreeyadii.
Ay qaado waay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yuuki xagee martay? Anaa ka horeysa isagana kani kale hadlaya.
Ya.
Mustafa. Mustafa siinaya suga Xasan waa kugu xijinaya.
War waan islaamay Soomaaliyey. Waxaan leeyahay madarta horta madartay waxa meesha ka dhacaya waa runtii oo qarax oo laysku caddeeyey. Waxaan leeyahay dagaal ninkii ku degdega isagaa eeday odhan doona. Anu waxaan leeyahay Soomaaliyey, dagaal xagga ha lagu daayo, nin kastaba gurigiisu ha deeqo.
Waa laba qof oo isku Inaan fiicane.
Si nabada
Xasan oo inaadan muur galanaa ku siinaya. Xasan Cabdullaahi baa ku qorata Xasan
Si nabada wixii lagu waayay dagaal laguma keenayo. Dagaal wiil baa ku dhintaan ilaahay. Anigu nin kastaba meeshiisu ha qaado. Labadaa reer ee walaaluhu Ilaahay iska rab dhigay samaan wixii lagu waayay ninka xumaan ku doonow sidii shalay dhacda unbaa dhici doona wixii shalay dhacay. Ninkan Muusana waa malag loo soo diray inuu geesiyaal Soomaaliyeed dhammeeyo, uu dhallinyartaa yaree maarata Ilaahay meesha dhigay ee cadowga xamashidiiba dhufays ugu jiro. Xamashi buu u shaqeeyaa ninkani, xamashi buu u shaqaynayaa isagiyo siyaasi kasti oo Muuse lada ah. Waa calooshay ka bukaan, waxay doonayaan dhallinyarta Soomaaliyeed inay dhammeeyaan, ay xamashi u shaqeeyaan. Marka waa in la fahmo oo inta maaragtay damiir kale ee Soomaaliyeed ay garataa ragga waaweyn ee SNM ka soo hadhay waa cadowgii kolka horeba loo adeegsaday dowladdii magaca lahayd ee Soomaaliyeed. Waa inay gartaan dhallinyarta maanta nool ee qabiil kastiba leh, waa inay gartaan ragga waaweyn ee qabiil kasti leh waa dad caloosha ka buka, weligood ma bogsanayaan ilaa ma ay qabri galaan, camuudoon bay ku bogsanayaan. Marka ciyaalka yaray ku nool Somalilandna intooda badan way sumeeyeen, cuqdad bay ka buuxiyeen, cuqdad. Marka in badanoo fayuuba ku dhex jirta oo dheg u dhigin oo maadaragtay garanaysa ninka ka dhimanaya inuu nin Soomaaliya yahay, inuu walaalkii oo cadowga hadhow tole dadka iigu xigaya haddaan dila walaalkay baa layidhi kal dhow iyaa i daafici cadowgayga dibadiyo iyaa dugaagga iga celin. Maanta markay Soomaalis dhammaysto ee iyagu maadaragtay ay sidaa isku galaan, hadhow waxaa soo socda cadow shisheeye iyaa iman doona oo qabiil eegin oo sokeeye eegin oo isagu maadaragtay ma Soomaali baa kugu dilayaa iman doona. Marka jaahiliinay, waxaan leeyahay odayadan buka ee maadaragtay SNMta iyo kuwii hore ee ka soo hadhay dowladihii hore ee jabhadihii dowladihii hore baabi'iyey ka soo hadhay ee nii fadhiya maadaragtay nii fadhiya labada magaalo ee Garowi iyo nii fadhiya Hargeysa, dheg ha u dhigina. Damiirkiinu ha noolaado, Soomaalinimadu ha deeqdo. Qabyaaladan Etoobiyiinkuna dhex dhigeen ay dalkeennii qoloqolo noogu kala gooyeen, ay maramaro noo kala dhibeenna ha laga bogsado. Inuu wiil naga dhiban Muuse Biixina Ilaahay baan ku xawilaynaa. Dagaalma dhacayo, waxa u hadhay 3 bilood oo 2 bilood iyo siyaado yarba u hadhay. Waa ina loo seexdo oo Ilaahay dartii qolo kastiba qoriga ay biyo ku shubtaa, ay tidhaaho ma ridayno Muuse dartii, isaguna mididiisa uusan ku jabto. Oo marka waxaan leenahay isagoo ooyaya ha u tago Abii, xaarka la laaqdo, miknisadii ha ku laamo. Marka waxaan leeyahay ninka diinu haystaba lama garanaye, diintuu khabaysanayo la soo bixi doona markaad saddexdaa bilood dhamaato.
Imisuu idinka dila Mustafa oo Ciise, Muuse Biixi oo Ciisa, imisuu idinka dila?
Annaga waxba nagama dili karo miskiinkan dharxanta le lacagteeda ayaa dadka dhigee. Islaan xunoo bidaarlo meeshaa joogta iyaa masruufta oo qabqabtanba ugu filan. Waa qoryihii uu ka soo qaaday odayga caloosha weyn leh Soomaalida cadowgayga iyuu maaragtay ku laynayaa maaragtay ummadda Nebi Maxamed, dhalinyarta Soomaalida wuxuu ku laynayaa.
Oo hadda waxaad leedahay dagaalkii Gooja Cadde Ciise noogama dhiman.
Ciise anaga dhib waxa nagaga dhintayna waa wax maadartay isagaa la degaday. Waa anaga saddex qabiil baa naga deganba Somaliland. Annagu ma degno Somaliland. Wixii dega waa dhowr yaroo qof oo buka oo maadartay iyaga la damiir. Sacad Muuse isku dhex milmeen iyo Gadabuursi ma afkaranno. Annagu City baan degannahay iyo Jabuuti ma soo dhaafno intan meesha ku
Idinku ma Awdal State baa tiin mise Somaliland? Ma Awdal baa tiin mise Somaliland?
Annagu Awdal State baan nahay. Markay runtu timaado Awdal State baan weligeedba dowladda Somaliland.
Awdalsaasi waa branki ma inta yare TikTokta laga soo dhaaftay.
TikTokan baa ku dhex nool lahay de ma jirto. Ma dowlad baa nool? Xasan Sheekh baa nagu xaaree. Xasan Sheekh hadduu madaxweyne yahay, uu nin nool yahay iyo dadkuna noolaan lahaayeen. Mar hadduu madaxiina xanuunayo aan adu jahada iga haleelin oo maarata meeshii xanuunaysa ay ii taabsan. Xasan Sheekh baan u bukaay. Marka waxaan ku leeyahay
Hadda Awdalsin TikTok bay ka ololeysaa, meel kale ma gaadhsiisa.
Ka baxde waxaas dadka ugu wacan Soomaaliyeed maanta inay bartaa yaaliin inaad ininku
Dadku ugu wacana Samaroon iyo Ciisa ugu wacana meelna gaadhayna.
Waxaan ku leeyahay inaad ininku istishiin oo maaragtay ninka Isaaq laamba aad xabad niga dhaxayso. Xasan Sheekh baa ku filan iyaa wax problemkaa abuuray. Hadduu nin raga yahay uu beryo hore maaragtay awooddii ay Soomaali lahayd nigu taageero, Garxajisna uu soo raaci lahaayeen, xumaantana meesha uga bixi lahayd. Ee meesha lugta u qabanaysa Soomaali inay qabri ku dhacdo waa Muqdisho oo xaarka laaqanaysa, Hawiye futa madoobe oo mowqifba lahayn.
Iyo caasimadii noo fadhiistay. Anu waxaan leeyahay wiil Soomaali inuu dhiman Etoobiya u shaqeeyaa Muuse.
Eeg, waad khaldan tahay. Xasan Xamar buu leeyahay. Adigu caasimadaada maad xoraysatid? Maxaad Xamar ka dooni? Adiga Ciise intaad isku tagtaan Samaroon, maad Saylac iyo Lughayo iyo Boore maad leedihiin wax ka samaysataan oo bini'aadan noqotaan oo soo noolaataan?
Walaal, Waxaan u sameyn baan ku maaragtay majority baa wax lagu qabtaa. Annaga meesha waxaa nagaga badan Samaroon qolo maad aragtay in garowga loo calaaliyo oo caltaga afka loo geliyo oo ogolba. Waxaa la yidhi ninba noloshuu ku nool yahay nolol mood. Iyagu dowladnimoba waxay dareemeen Somaliland. Waxay ku leeyihiin maanagaba indhalaayin waagaaba noo bariyey ahono. Way ku faraxsan yihiin. Somalilandta dhabtii waa Gadabuursi, Isaaq maaha. Isaaq waxaa laga helayaa in damiir leh, in wax nacda, in maadaragtay waxa meesha ka socdo diidaa laga helayaa. Samaroon dhinacaad u jiididba male. Iyagu waxa buuqan bilaabay, waxa Oromada u tegey, waxa rabashkan bilaabay, Soomaali fitnada dhex dhiga waa Gadabuursi. Hay qodqodin. Anu waxaan ka hadlaya inuu dagaal dhacaan diidaya. Anigu waxaan arkayaa waxa soo socda. Ani magaciima samaynayso inay Soomaali baryo badan kala qaadato. Hadday Soomaali sharaf leedahay, calankeyga buleega inay daba joogsato oo cadowga iska celiso. Dhulkeenu nagu filan yahay. Qabiil muxuu noo tarayaa? Waxaan ilaahay ninka qabiil doodoonayow isagaa iska daali. Nabadgelyadaase wax kastaba ka qaalisan. Nabadgelyada waa in lagu wada noolaado. Dadkiina meesha Ilaahay dhigay, maarata waqooyi dhigay ee saa abbaa ood ka dhow iyaa la isku kindirin. Anu waxaan leeyahay xabad dambe yay dhicin. Waan ooyaya dhowrkii bilood ee dagaalku socday. Ilaahay baa igu og, wallaahi inuu dagaal dambe dhexdiina ka dhicin. SNM wax ka shaqeeyey odaya waaweyn oo SNM kasoo dagaalamaan jiiraan nahay oo Jabuuti jooga oo meel kasti jooga oo qurbaha jooga, asal male caloosha ka wala bukaan. SNM isag ninkii dharaar dhagax tuuray uu bukaa, Allaha dilo. Jabhadihii Morgan iyo kuwa kamid ah ee jooga meesha xunee meesha fadhiya, maxaa meesha kalena Garawina Allaha sumeeya. Kuwa jooga maadartay Xamar xanuunkuba waxa waa dadkii hore. Ilaahay shacabka ka dhex dhameeyo. Marka caafimaad baa Soomaali heli. Waasamood baa u bariyey. Waa niga baxay dagaal se diida Soomaaliyey, diida dagaal dhexdiinuuna ka dhaca ka baxay. Qof kale sii, qof kale sii. Waan sii, waan soo dhigay.
Qof ku xigoo ku soco, gabadh biisi waayo. Ninkii soo fakanaya Mustafa, ninka ka sareeyo ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War may maqashaan?
Haa, waa lagu Ku soco, haaye.
May maqashaan? Dee Samson bay wada cadhaysantay inaabto maxaa jiib baad qori cabaysan baad igula hormaraysaa.
Iska daa gabadha Xasan oo ku soco gabadha ka laandheeray.
Waa ku salaamankaasi, ku soco.
Yaa qoriga dhigte. Hawshaada waa iska wado, laakiinse anigu kaa horman maayo inan maartay inaabtida madaxaad ii saaran tahay. Marka adiga kumaba jawaabayaba dee, waa waayo de walaashay baa tahay. Marka hablaha Soomaaliyeed madaxa ii wada saaran.
Markaa siyaasad baynu ka hadlaynaa, ku soco.
Marka ninkii Mustafe halkaa Ciise iyo ninkii ka horreeyey Ilka Case la odhan jiray Habar Yunista sheeganayay, ninkaasaan islaan laba kelmood taa. Ninkii Ilka Casena waabuu tegeyba, laakiinse ninkan Ciisaan wax yar odhanayaa. Ma Ilka Case wallahi waa joogaa. Ninka Ilka Case Habar Yunis baa waa nin Samaroona, waayo qof walba lahjadiisa leegaa. Waa nin Samaroona, inuu samaroonnimadiisa aaminaa fiican oo maartay hadduu dowladda Somaliland dhaliilayana dee dhaliisha dee u soo jeediyo oo samaroonnimadiisa ku hadlo.
Sanjiyadda adigu ma bixiside, ku soconayo. Sanjiyadda adigu ma bixiside, ku soco.
Wallaahi nin waa nin hor samaroon baa tahay inaad samaroonnimada ku hadlo.
Wallahina ma taqaanida, ku soconayo. Annagu nagama saari kartid reerkaanu naaye, ku soco.
Waa lahjadaada la garanayaaye, ka gudubo.
Qabiil
Laakiin ninkan Ciise u
doodaada
Ku soco.
jawaabayaa.
Ku soco.
Doodaada qaado.
Ninkan Ciise waxaan leeyahay no, ninkaagan Ciise horta adigu Jabuuti baad joogtaa.
Maya.
Waxaad tiri
Xasan oo dhadhan tigisaa ku gudub ilkaas anaa qawani Sacad Yoonis.
Sacad Yoonis saa uma hadlee, waa hadal loolooli hadal. Ninkan waa nin waa Samaroon waa
Dowlad baan nahay iyo dadka qabiilkiisa la kala saarayaa, what's that?
Kama saari karana Oromada dhashay, ku soconayo. Oromo weeye.
Xasan oo ku soco ninkan oo ka hadalo. Madaxweynuhu xaguu tegay? Waa maxay dharkan sidan marsaday? Barnaamij ku soo noqon isku
Anigu waa ku soo noqonayaa. Madaxweynuhu waxaan leeyahay safar barakaysan buu usoo baxay. Waxa weeyaan sidii dadku way moodayeen, ama mucaaradka ha ahaato ama cid kale ha ahaatee ama cadowga Somaliland ha ahaatee, iyo sidii dee
Halkee weeye meeshaas ay kalarka la ismariyey oo Cali Baystiinka la isku ekaysiiyey?
Waa dhulkii Habar Jeclada, dhegeyso, annaga kusha waa garadage, dhegeyso, iyo Ceel Afweyn iyo ilaa iyo Fadhigaab iyo ilaa iyo waxaan ku yidhi Waridaad iyo ilaa Caynababa kalarka waa la ismarinayey.
Waan gartay. Oo Sacad Yooniski ma soo dhaweyn miya? Ma Habar Jecla keliya soo dhaweysay? Bal ku soo.
Dee Sacad Yoonis xaggay degaan? Meel yaroo bohol la yidhaahay degaan oo tuulo yare, ma meel magaalo weyn bay degaan? Xaggay joogaan dhulka Habar Jalaale?
Ceelaf weyn miyay ka guureen? Ceel Afweyn miyay ka guureen?
Inaadan ceel foonkaad sheegaysa 90% Habar Jeclaa joogto dunida, Habar Jeclaa degan.
Ku soco, ku
Dalkan Somaliland ee lagu sheegayo dadkan iska bakbakle waxa weye 60% beesha Habar Jeclaa dambaabta. Halkaa Burco markuu ka dhaqaaqay 180 kilomitir buu socday, Buuhoodluu 10 kilomitir jiso, Qorilugud buu tegey iyo Kalshaale. Habar Jeclun baa deganeeda kusoo dhaweynaysay. Halkaa markuu u dhaqaaqay wadada Oog ee Caynabana waxaa ku yidhi 170 kilomitir buu socday, Oog buu tegey, Guumays buu saa isu agtaagay. Habar Jeclaa ilaa intaana degan.
Oo Sacad Yoonis baraanki bay noo sheegeen.
Dee bal horta dhegeyso, halkaa markuu Burco ka dhaqaaqay ilaa Ceergaabana Habar Jeclaa degan waa 360 kilomitir. Xaggee Isaaqa lagu sheegaya degaan? Waa annaga meesha ku ilaaline. Oo iska annaga Dadka codaynaya waa annaga, dadka kursiga saaraya waa annaga, dadka wax bedela waa annaga, dadka hadda Muuse soo celinaya soo celiya waa annaga.
Siyaasadda ka hadal.
Ma fahamtid?
Beer iyo Caynaba dhexdeedu ka hadlaye, iska dhaaf.
Dee bal naga
Inaadeer muur gal, waa hadashay muur qofka muur ka soo baxa muur Muur gala inaadeer, beentiisa waa wuxuu doona ku hadlay, muur gal.
Dee inaad arkaamana dhex gelina sugo. Ilaa samsamay Dee aamus inaad waa ku ixtiraamayay dee.
qof walba waa hadashay. Ka xishood ninka iska daayo Muurka kale inaadeer.
Waa ku ixtiraam. Marka dadka waxa wadanka degan waa reerkaa wey. Dadka madaxweynayaasha saara Somaliland waxna bedelaana waa annaga wey. Waa aniga markaan ku leeyahay waa nin Habar Jeclaa baxa busheeda, ma fahmaysaa? Dadka assessmentiga bixiya
Darbii Saaq baa tay ku soco balaqacayaadhay.
Dadka assessmentiga bixiya, dadka assessmentiga bixiya lacagta haystaana waa aniga. Inta tijaara Somaliland leedahay waa aniga. So Africa oo dhan ninka la awoodda leh waa nin Habar Jeclaa, waa Dahabshiil.
Tijaariintuna ma Habar Jeclaa bala ku ciyaar?
Afrika oo dhan, Afrika oo dhan ninka la miisaankeed dowladda Somaliland Soomaaliya gacanta ku haya waa nin Habar Jeclaa, waa Dahabshiil. Haddee intaas waa intaa yariyo faankaygi yaraa wey. Ku fogaan maayo.
May may ku soco, ku soco, laandheeraate waxaan baraanki bay noo sheegayaan Garxajisku iyo been. Ku soco inaadeer, ku soco.
Intaa uu Muuse sii socda haddaad aragto meel kaloo lagu soo dhaweeyey, inta shantaa maalmood uu wareegayay, intaasoo degme iyo intaasoo gobol lagu soo dhaweeyey, afarta gobolba, Berbera, gobolka Sool, gobolka Burco, gobolka Sanaag, waa afarta gobolba waa beeshaasaa degtaa. Waa taadee xaggay joogaan? Anuu baa kusoo dhaweynayay.
Habar Jeclaa degtamiya war wallaahi waxay noo dhahan Garxajisku waa badan
Waa Oromo gaadhiya lagu sida waxa meesha la keenay, Oromo weeyaan, gaadhiya.
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, wallaahi baanan faanayno, bilaahi baanan faanayn, tolaahi baanan faanayn baan kuuri, waa dhab waxaan kuu sheegaya.
Haye, waxaas ma baraanki baa? Bal ku soco.
Marka waxa weeyaan haddii dalka Somaliland reerka difaaca, ninkii difaacan jira waa aniga. Maba joogaanba iyagu dee, waaba Etoobiyaan bay u badan yihiin 90% dadkan Isaaqa lagu sheegaya, Sacad Muuse lagu sheegaya iyo galbeedkana. Marka Hargeysa laga baxo waxaan ku 60 kilomitir baa degan, Allay Badiya Wajaalaa la gelayaaba. Dalkaanaa deganin adeer. Haddaan dadka la heshiinayo hartigaana aniga weeyaan, haddaan dagaalamayo ninka dagaalamaya waa aniga, haddaan dowladda Somaliland duminayo ninka duminaya waa aniga, haddaan codeynayo maanta codka ninka bixinaya waa aniga. Ma fahmaysaa? Marka waxa weeyaan hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa annagu
Codkaaga yaad siinaysaa marka? Codkaaga yaad siinaysaa?
Annagu hadalka markaan soo gabagabeeyo, nimanka aanu dariska nahay ilaa Ceerigaaba ilaa iyo meesha layaha Qararo, waa Qararo, waxa weeye waa Etoobiya, waa 1500 oo kilomitir baanu Dhulbahantay daris nahay. Nin kale kuma gudbana, anaa ku gudbana, iyo Soomaali weyn oo dhan anaa ku gudban.